Haweeneydan sanadkan hadda aan ku jirno ee 2023-ka waxa ay soo saartay buug magaciisa la yidhaahdo Are You With Me? Ma ila joogtaa? Waa buug ay ku qoran yihiin sheekooyin gaggaaban oo markaasi loogu talagalay caruurta tiiraanyeysan oo uu mid ka mid ah waalidiintooda geeriyooday. Sheekooyinka ku qoranna waa khiyaali loogu sameynayo in waalidkooda ama waalidiintooda geeriyooday ay weli la joogaan. Maalmihii ugu horeeyey ee bandhiga buugga waxa uu noqday buug ay waalidiinta aada u jeclaystaan, welibana waxa uu ka mid noqday New York Times bestseller. Laakiin xilligan hadda la joogo buuggan iibsashadiisa waa la mamnuucay, meel walba uu ku jirayna waa laga saaray. Waxaa taas kaaga sii daran, haweeneydii buuggani qortay xilligan hadda la joogo waxa ay ku jirtaa xabsi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkan saaxiibkan Cismaan Hosoy channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoso Pro. Mar kale waxaan kula kumadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Kouri Richins iyo Eric Richins waxay ahaayeen lamaane, waxaana ay isguursadeen sanadkii 2013-ka. Xilliga sheekadan ay dhacaysay ama ay bilaabanaysana waxay haysteen caruur saddex wiil ah, da-doodana ay u dhexeyso 9 ilaa iyo 5 jir. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2022-ka bishii saddexaad ayaa waxaa dhacday habeen in Kouri oo ahayd xaaska markaasi odaygeeda ay tiraahdo, "Caawa bishaaran ku haya, waxaana kula wadaagi doonaa dee markaan caruurta iska seexino maaragta dee aan kuu sheegi doonaa." Bishaaradaasona ahayd markaa in businesskeeda ama ganacsigeeda ahaa real estate in maalintaasi ay soo xirtay ama ay soo dhammaysay heshiis ah guri inay la wareegto, lacagtiisana ay gaarayso $2 milyan, ayadoo fikirkeedana uu ahaa in gurigaasi marka renovation ama dayactir ay ku sameyso ay ku iibin doonto lacag 3 milyan ah, taasoo markaa noqonayso faa'iide 1 milyan ah. Marka inkastoo Kouri ayadana shaqadan real estateka ay ku jirtay oo ay shaqaynaysay, haddana xitaa waxaa la dhihi karaa way ka maarmi kartay in dhankeeda ay ka shaqayso, sababtoo ah ninkeeda ayaa waxa uu lahaa ganacsi masonry ah. Sidaa darteedana ninkeeda already waxa uu ahaa millionaire, noloshoodana waxay ahayd mid hagaagsan. Kouri weli ma aysan joogsanin, ayadana waxay rabtay in ganacsi ayada u gaar ah ay furato oo ay samaysato, sidaa darteedana markaasi ay sii bilowday oo ay wadaba. Haddaba habeenkaasi ayaa akhbaarta markii ay u sheegtay oo welibana uu cabeeyey cabitaankii markaasi dabaaldega ahaan ayada ay ugu talagashay, ayaa waxaa dhacday markii ay qolkoodii soo seexdeen kadib in Kouri ay qolka kasoo baxdo. Waxaana markaasi u sabab ahayd in wiilkooda 7 jirka ahaa xilligaasi uu markaasi uu soo qarway ama uu soo naxay. Sidaa darteeda ka hooye ahaan Kouri qolkii ayay kasoo baxday, waxa ayna soo aaday qolka caruurta si ay markaasi wiilka ula joogto ama ugu yaraan xitaa ilaa iyo mar kale ay hurdo kaga soo dhacdo. Kouri markii intay qolkii kasoo baxday oo wiilkii ay soo huradsiisay ayaa waxay kusoo laabatay qolkoodii jiifka, markaasoo meeshan ay ugu timid ninkan oo jirkiisii qaboobay. Kadibna markay isku dayday inay kiciso ama ay ogaato waxa ku dhacay, waxa ay aragtay markaa ninkan oo aan dhaqaaqayn. Taas ayaa ka dhigtay inay telefon nambarkeeda la soo baxdo oo ayna la xiriirto booliiska una sheegto sida ay wax u dhaceen. Booliiskii ayaa yimaaday, ninkii ayaana ay noqotay markaa in jirkiisa guriga laga qaado oo isbitaalka la geeyo, laguna dhawaaqo markaa inuu geeriyooday. Booliiska ayaa baaritaankooda islamarkaasiba waxay ka bilaabeen inay su-aalo weydiiyaan ninkani maxaa ku dhacay, maxay ku dhacday macnaha inuu geeriyoodo. Markaasoo ayadana ay sheegtay inayna garanayn waxa ku dhacay. Tan ugu soo dhowna markaasi ay noqonayso in maalintaasi uu qaatay cirbad markaasi loogu talagalay markaa inay elerjiga calaamadihiisa ama yacni xaaladiisa ay dejiso. Intaas marka laga reebana wax kale oo isticmaalay aysan jirin ama ayada ayna garanin. Booliiska ayaa markaa waxay bilaabeen inay su-aalo laftirkoodaba ay iska weydiiyaan ninkani maxaa ku dhici karo. Xitaa markay is yidhaahdaan ninkani suicide ayuu ku kacay ama fal isdil ah, way usoo bixi weyday, sababtoo ah ninkani lacag wuu haystay, familkiisa okay u ahaayeen, wax markaasi ka qaldanaa oo ay dhankaas ay ugu riixi karaan ma aysan jirin. Si kastay ahaato, waxaa guriga kusoo haray Kouri iyo saddexdeedii caruur oo markaasi ay noqotay ayagana inay weydiiyaan halka uu aabahooda ka baxay. Kadib Kouri waxay ku jeesatay markaa inay waqti la qaadato caruurteeda oo maaragtay xilligii tacsida ama tiiraanyada ay ka gudbiso. Taas ayaana ka dhigtay xitaa inay tagto meelaha buwaagta laga soo iibsado, buwaagta ku saabsan caruurta waalidiintooda waaye ama xaaladda tiiraanyada ku jira oo kale. Kadibna wixii ay buwaagta ka akhrisanaysay iyo waxyaabahaasi.
Ayay markii dambe intay meel iska dhigtay waxa ay su-aal weydiin bilowday caruurteeda oo ay weydiisay sida ay dareemayaan xaaladda aabahooda iyo waxyaabahaasi. Kadibna caruurtii ayaa bilaabeen inay ka sheekeeyaan khayaaligii iyo waxa ay arki karaan iyo aabahooda inuu mararka qaar xitaa la hadlo, riyo ugu yimaado. Kadibna Kouri waxay bilowday sidoo kale inay caruurteeda uga sheekeyso sheekooyin khayaali ah oo inuu aabahooda weli uu la joogo oo uu agtooda yimaado habeenkii markii ay hurdaan uu yimaado, uu ka warhayo, inkastoo jir ahaan uusan la joogin haddana laakiin uuna ka dheerayn. Sheekadii ayaana waxay kusii dareen sawiraan gacmeed iyo waxyaabahaasi. Ugu dambeynna inta booliiska ay ku mashquulsanaayeen ama dembibaarayaashii kiiskii, Kouri waxay istiri maadaama dee aysan jirin buwaagtan adiga hadda aad soo qaadatay oo arrintan caruurtaada inay kuu weheliyaan ahaan aad ka weysay wax nuxur leh oo caruurtana sheekadaadii ay jeclaysteen iyo waxa aad samaynaysaan, ka waran haddii aad ka dhigto buug oo markaasi adinkan idin anfaco oo maadaama uu idin shaqeeyey, sidoo kale caruurta xaaladan oo kale ku jirana markaa ay uga faa'iideysan karaan ama ay u weheshan karaan. Markay kasoo wareegtay 6 isbuuc xilligii uu geeriyooday ninkeedii Eric, waxa uu yimaaday markaa nin ka mid ah dadkii dembi baarayaasha oo kayskaasi loo xil saaray. Kadibna waxa uu sheegay inuu u wado akhbaar aana farxad lahayn, taasoo ah in ninkeeda uusan markaa u geeriyoonin daawadii allergiga ama waxyaabo kaleba, laakiin systemkiisa laga helay in maado la yidhahdo fentanyl oo markaasi qofka sumeyn karto ama dili karto, welibana jirkiisa sidoo kale laga helay shan meelood marka loo dhigo hal meel oo qofku markaasi ay ku filan tahay inay disho. Sidaa darteed marka la weydiiyena in darooga iyo waxyaabahaas uu isticmaalayo, waxay tiri ma una isticmaali jirin, mana garan karo meesha ay ugu imaanayso. Markaas ayaa booliiska waxay ka codsadeen in gurigooda waxyaabaha electronigi iyo waxa uu ku shaqayn jiray dhammaantooda iyo wax walbo lala xiriirin karo iyo xitaa macal kuweedii lagu daray inay qaataan si ay baaritaan ugu sameeyaan meesha ay maadadan uga imaan karto iyo qofka ay noqon karta markaasi inuu siiyo. Kayskii marka ugu horeysay marka waxa uu ku fooraray nin ay Eric wada shaqaynayeen oo la yidhaahdo Cody, oo markaasi arrimaha ganacsiga ay ka wada shaqaynayeen, kaasoo welibana qaatay kombyuutarkiisa isagoo sheegtay in shaqa iyo waxyaabahaasi ay kala dhexeeyaan oo uu halkaasi kasii wadi doono. Booliiskii waxay bilaabeen inay baaraan ninkii Cody ahaa oo hadda kahor xitaa mar la sheegay in oo maaragtay ayagoo ugaarsi banaanka ka sameynayo case iyo waxyaabahaas intuu dhex maray calaaqaadkooda uuna fiicneen, taasay tahayna shirkadoodii ama wada shaqayntoodii inay joojinin, yacni ninkan inuu noqon karo qofka sumeyntaasi ku sameeyey ninkan. Balse si kastay ahaato, booliiskii baaritaankiisa waxa ay qaadatay waqti dheer ilaa iyo waxaana lasoo gaaray markaa sanadkan hadda aan ku jirno ee 2023-ka. Sanad kadib marka la joogo bishii saddexaad ama March uu Marchdeedii kale ee 2022-ka uu geeriyooday Eric, ayaa waxaa dhacday markaa in Kouri ay dhammaystirto ayna soo saarto buuggeedii oo ay ugu magac dartay Are You With Me. Buuggii ayaa waxay gelisay markaa Amazon. Buuggiina waxa uu helay markaa five stars oo waalidiin badan ayaa jeclaystay. Sidaa darteedana waxay noqotay in statekii ama agagaarkii ay deganaayeen ee Utah, Maraykanka, idaacadihii ama tviyadii ka howlgalayay ay ka codsadaan inay interview samayso oo laga wareysto buuggeeda, maadaama markaasi uu helay ammaan fara badan iyo hambalyo fara badan. Kouri markaa inkastoo markii hore ay si uga cabsanaysay in interviewgaasi waxyaabahaasi ay samayso, balse markii dambe ay bilowday way kusii dhiiratay oo waxa ay bilowday bixitaa inay safaro wadanka Maraykanka gudihiisa gasho si ay warbixin uga sameyso buuggii iyo maaragta de sidii uu caawiyey waxyaabahaasi. Hase ahaatee buuggii ay soo saartay oo xilligaas ahaana faa'iido fiican ay ka sameynaysay ayaa waxa uu noqday wax keliya markaa runta soo saaro. Waxaa dhacday in wakhti yar kadib Kouri ay u imaato akhbaar naxdin ah, taasoo ah in booliis guriga usoo gargaraaco loona sheego markaasi in ay xarig tahay. Kadibna baaritaanka booliiska ay soo saareen waxa uu noqday mid ka duwan sheekada Kouri sida ay u dhigtay. Booliiska ayaa wuxuu soo saaray markaa sida gabadhani ama xaaskani ay ku dishay ninkeeda, oo ahayd in habeenkaasi ay ugu talagashay inay disho ninkeeda. Sababta ay qolka uga baxday markii ay cabitaankaasi wax ugu dartay kadibna ay ahayd inaysan ogaanin xilligaasi waxa ku dhici doono ama sida uu noqon doono. Inta ay maqneed oo ay sheegtay in canuga ay la soo joogi doonto, ay soo seexin doonto, ay ahayd xilli ay raadinaysay macnaha waxa dhici karo qofka maadadaasi la siiyo oo weliba shan cabir laga siiyo waxa uu halka qof ku geeriyoon lahaa, ilaa iyo inta ay qaadanayso inuu geeriyoodo qofkaas oo ay internetka ka raadisay, taasoo ugu dambeyna booliiska ay ku heleen baaritaankooda. Haddaba su-aasha waxay tahay marka, Kouri maadaama lagu caddeeyey ama lagu qaaday inay ninkaasi dishay, Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay markaa in Kouri ay lacag badan kala baxday bangiga ninkeeda isagoo aanan ogeyn. Markii dambe uu ogaaday ninkani wax markaasi uu qorsheynayay inay kala tagaan. Lacagta markaa 2da milyan oo dollar oo ay xitaa deen ahaan ay kusoo gashay magaca familkooda ahaan, xitaa isaga raalli ma uusan ka ahayn. Sida darteedana maadaama ay dealkaasi soo gashay, waxa ay go'aansatay markaa in ninkan nolosha ay dhaafsiiso si ay hawsheeda usii wadato. Taas waxaa kasii daran weliba isla sanadka uu ninkan dhiman doono dhowr bilood ka hor, sanadkii ka horeeyay 2021-ka bishii December, waxaa dhacday in mar kale ay maaragtay rooti ama sandwich ay ku sumayso, isagoo markaasi caddeyn aanan haysanin balse shakiyey. Markii dambe waxa uu sheegay familkiisa, gaar ahaan walaashiisa, wuxuuna yidhi: "Waxaan ka shakisanahay in Kouri ay isumaysay." Maadaama tii hore ay shaqayn weysay, tii dambe ayay waxay noqotay markaasi inuu ku geeriyoodo. Markii dambena booliiska waxa ay raadsheen ama xitaa ay soo heleen, ayagoo isticmaalayo taleefonkeedii iyo dadka ay la xiriirtay, qofka ay la xiriirtay oo welibana ay kasoo gadatay maadadaasi dadka lagu sameeyo ventilinka. Welibana xitaa waxaa la sheegay in sheekooyinka dhexmaray xitaa laga soo dhex saaray in marka tii hore ay u shaqayn weyday ay ka dalbatay ninka oo maaragtay waxyaabaha ay kasoo iibsanaysay, ayadoo hadal ahaan markaasi ku dabooleyso waxyaabihii Michael Jackson uu ku geeriyooday oo kale, taasoo markaa laga wado ayadana maado kale oo la yirahdo propofol, oo ah markaa inay qofka dili karto. Balse ninkii dealerka ah howsha la qabanayay tii ayuu markaasi usoo badshay keliya, oo wuxuuna u sheegay inay taas ku filnaanayso. Sidoo kalena xitaa waxaa la ogaaday lacagta ay ka bixisay kaniiniyadaas oo gaarayay 15 ilaa iyo 30 inta udhexeyso inuu yahay $900. Ugu dambeyn haweeneydan Kouri ayaa maxkamad lasoo saaray. Inkastoo ayada ay ku adkeysatay in ficilkaasi aysan geysanin, haddana booliiska baaritaankiisa iyo wax walba oo ay soo sameeyeen waxaa lagu caddeeyay, iyo weliba dadkii isaga la shaqeynayay iyo tallaabo walba iyo meeshay dhigaysay, in ayada ay tahay qofka ficilkaasi geystay. Haddii la xukumana, waxaa la sheegay markaa dilka ay samaysay iyo waxyaabaha ay yacni geysatay dartooda in xukunkeeda uu noqonayo 25 sano oo xarig ah. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawatan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.